Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa noqday hogaamiyaha maamul goboleedka keliya furay kuraasta. Marka laga hadlayo shanta maamul, ma jiro musharax tartamayo oo laga tegay. Madaxweynaha Hirshabelle oo Khamiistii lasoo dhaafay soo saaray liiska xubnaha aqalka sare ayaa bixiyey cashir ku saabsan cadaalad siyaasadeed, iyada oo liiska uu soo saaray lagu arkay in hal kursi ay u tartamayaan in ka badan afar musharax, waxayna taasi keentay in loo arko madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha keliya in uu u cadaalad falay musharaxiinta ay kuraasta taalo deegaankaas. Midowda musharaxiinta ayaa dhankooda bayaan ay soo saareen waxa ay aada u bogaadiyeen tallaabada uu Cali Guudlaawe u qaaday doorashada aqalka sare, iyagoona sheegay in uu fursad siman siiyey liiska tartamayaasha doorashada kuraasta aqalka sare. Sida saxda ah ee doorashada loo agaasimayna ay aada u rajeeyeen in doorashada si dahfuran ay ku dhammaystiranto. Waxaa la filayaa in doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ay dhowaan ka dhacdo Jowhar, iyadoo dhammaan musharaxiinta liiskooda lasoo saaray ay haatan ku sugan yihiin Jowhar. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.